Wasiirkii hore warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa ka hadlay dagaalka ka dhacay gobolka Gedo una dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Siyaasi Daahir Maxamuud Geele ayaa dagaalkaasi ku tilmaamay inuu yahay dagaal sokeeye, loona baahan yahay in khilaafka dalka ka jira lagu xaliyo wadahadal iyo miis dushiisa. Daahir Geele ayaa sidoo kale si weyn u dhaliilay siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku maamulaysa guud ahaanba dalka, wuxuuna ku eedeeyey inay weerarayso cid kasta oo ka aragti duwan. Dalka waxaa ka dhacay waa dagaal sokeeye, waayo dagaal ka dhex dhaca waddan hal calan leh waa dagaal sokeeye, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geele oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka. Daahir ayaa sheegay inay qalad tahay in ciidamo aan mari karin waddada Afgooye iyo tan Balcad loo daabulo deegaan u fog sida gobolka Gedo. Ciidan aan waddada Afgooye mari karin, tan Balcadna aan aadi karin, Gedo in la geeyaay waa khalad diyaarad inta lagu daabulo, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geele. Hadalka wasiirkii hore ee warfaafinta ayaa ku soo aadaya xilli xiisadii ay ka taagan tahay gobolka Gedo, kadib markii dagaal uu ka dhex maray magaalada Beled Xaawo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.